Anigu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedhay.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa boqor waddankan qiimo badan ugu fadhiya oo caana oo weliba ku tilmaaman boqor nabadeed. Waa Boqor Cismaan Buurmadow oo la wada yaqaano dhulka Soomaalida oo dhan degto oo dhan nabadda caan ku ah.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey maanta Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, kaasi oo muddo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska, ku maqnaa. Soo dhoweynta boqorka loo sameeyey waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo wasiiro, guddoomiyeyaal, xildhibaano iyo xubno kale iskugu jiray. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkan oo ah barxadda garoonka Cigaal International Airport laga jeediyey hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo mahadcelinta doorarkii kala duwanaa ee nabadeed ee uu boqorku ka soo qaatay marxaladii kala duwanaa ee Somaliland soo martay. Waxaana madasha ka hadlay xubno ay ka mid ahayn wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xildhibaano iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedkii soo dhoweeyey, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweynta boqorka iyo muhiimadda ay leedahay ku dheeraaday.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa boqor waddankan qiimo badan ugu fadhiya oo caana oo weliba ku tilmaaman boqor nabadeed. Waa Boqor Cismaan Buurmadow oo la wada yaqaano dhulka Soomaalida oo dhan degto oo dhan nabadda caan ku ah. Waxaanu leenahay boqor, maanta ku soo dhowow waddankaagii hooye Somaliland oo maalin ay aad iyo aad kuugu baahan yihiin ah oo la filaayo inaad nabadda sidaad uga shaqayn jirtay wax badan aad ka qabato. Waxaan leenahay Somaliland maanta kumay kala hadhin, hadday tahay bahdii dhaqanka, hadday tahay xukuumaddii. Markaa aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Boqor, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaaha ku soo ururiyey ee dalkaagii nabadgelya kugu keenay. Ilaahaas marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa nabadgelyada gurigaaga iyo dalkaaga kugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshadaadii xukuumad iyo shicib iyo salaadiinba ku soo dhoweysay. Idinkana aad baan idinku maqnayaa, adigana waa ku soo dhowanaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa anigoo ka ah wakiiladii ka ah gobolladii bari, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Burco iyo anoo wakiil ka ah. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu soo dhoweynaynaa boqorkeennii, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo inagaga maqnaa dalka Ingiriiska, safar ku maqnaa, iminkana inoo yimid. Soo dhoweynaynaa. Boqorku waa boqorkeennii, waa boqorkii Afrika, waa boqorkii nabadda. Boqor, in badan baanu ku sugaynay. Nabadgelyadana halkaad dhigtay bay taallaa. Insha Allahu halkii inaad ka sii qaadaan u baahannahay oo aad nabadgelyada halkii ka sii qaaddo oo aad dhammaystirto oo meel kasta sidii aad uga shaqaynaysay xagga nabadgelyada aad nagala shaqayso, anana waa ku sugaynay. Ku soo dhowow boqor, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel oo heegan ku ah ilaa iyo salaaddii subax. Soo dhowow boqor.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Maanta waxaanu soo dhowaynaynaa magaalada Hargeysa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo runtii ah boqor qiimo badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida la sheegay Afrika oo dhanba. Waxaanu leenahay boqor, soo dhowow. Waxaa timi xilli laguu baahnaa, xilli magaalada Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaagna lagaaga baahnaa ayaa timi. Waxaana filayaa insha Allahu waftiyada bixi doona inaad adigu dhinaca dhaqanka sii hoggaamin doonto. Soo dhowow boqor, mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalin farxadeed waxaynu dalka ku soo dhoweynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqor reer Sanaaga, boqor Somaliland, boqor Soomaaliyeed, boqor Afrika ah. Soo dhowow boqor, ku soo dhowow awowe, gacmo furan ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii. Wakhti lagaga baahan yahay, wakhti nabaddii loo baahi qabo. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaynu soo dhoweynaynaa boqortooyadii Somaliland, boqorkii ugu sarreeyey Somaliland, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Soo dhowow boqor, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo Somaliland. Waxa weeye boqor, waxaa ku soo dhoweynaya Dhammaan dee dowladdii, xildhibaanadii, wasiiradii, ganacsatadii, dhallinyaradii, dhammaan waxaynu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Ku soo dhawow deegaankeeni iyo dalkii oo aad naga maqnayd muddo aan badnayn. Markaa boqor, soo dhawow. Waxa weeye intii qabyaqabyada inaga ahayd doorashada kabacdi way ku sugaysay. Dhammaan arrimihii waxa weeyaan qabyada inaga wada haynu isla garanaynaana halkoodii bay inoo fadhiyaan. Dee way ku sugayaan boqor, soona dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey, waxaana uu sheegay in gogosha nabadeed ee xukuumadda Somaliland fidisay iyo ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada ee guud ahaan deegaanada Somaliland uu kala shaqayn doono. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelye ah noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirradan uu hoggaaminayey wasiirka daakhiligu oo si meeqaam sare ah iigu soo dhoweeyey halka kan. Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhoweeyeen, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeya socodkii guryonaqa dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha taagan ee dalka ka taagan. Anigu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedhay, salaadiintii iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari. Aniguse waxaan ka tegey iyagoo colaadi ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mowqif ahay. Halka laga bilaabayna iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya, halka laga dhaqaajinayana iyagaan uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo sahlo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.